I will say that I'm sad that you're not a Christian anymore, because I can sense perhaps it's because you felt that Christians weren't doing a good job.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofta hadalkaa ku hadlaysa waa Candace Owens, gabar African American ah, laakiin haddana ah qof aad iyo aad iyo aad uga duwan madowga siday aaminsan yihiin iyo waxyaalaha mathalan ay in badan ku doodaan. Tusaale ahaan, waxay aad uga soo horjeedaa dhaqdhaqaaqa markaa la dagaalamaya ama la dhaho Black Lives Matter, qolada markaa kasoo horjeeda caddaanka oona taagan nacam nolosheenna haddaan madow nahay macnay samaynaysaa oo waxaan nahay dad nool. Marka almuhim, dadkaasay aad uga soo horjeedaa ayagoo in badan inkiraysa dhibta lagu haayo. Marka dhinacaasna waa xag jir, haddana waxay xag jir ka tahay dhinaca kale oo Democratskan iyo waxaan way kasoo horjeedaa. Marka waa conservative ayaan dhahaynaa dabcan, laakiin waa weliba conservative kuwa aadka u fogfog. Marka almuhim, gabadhan Candace la dhaho ayaa waxay wareysatay Andrew Tate. Hadalkii hadda ay ku hadlaysay macnihiisa waxa weeyaan: waxaan ka murugaysanahay inaadan kirishtaan ahayn hadda kadib, aadan uga murugaysanahay arrintaasi. Intaa un keliya ma ahane, waxaan dareemayaa arrintan inay kugu kaliftay. U fiirsa caqliga ay isticmaalayso. Ogow, qoftan waa wariyad ama waa qof la dooda dadka waaweyn ee aadka iyo aadka iyo aadka macnaha u horumarsan xagga caqliga iyo macnaha xujooyinka badan wata. Marka waxay isku daysaa inay trap ama ay ku rido adiga, yani shabaq inay u dhigto. Waxay leedahay marka waan dareemi karaa in kiristaanka aad ka niyad jabtay maadaama aynan shaqadii wanaagsaneed ay hayeen oo waagii hore yani aynan hadda hayn oo macnaha ay iska liitaan.
Understand what you're saying, and I was trying to gather in my head what pulled him away from Christianity, and I said it's probably the example. If you're thinking that America is a Christian country and you're thinking that the United Kingdom is a Christian country, then you're going, Christianity is getting it wrong.
Country. They're not. They're not. Yeah.
And the truth is that America is no longer a Christian country. We're being run by people that are satanic. Hollywood is satanic, and Hollywood is running America.
Correct. Correct.
Markaasi waxay leedahay haddii aad aaminsan tahay ama aad is leedahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waa waddamo kiristaan ah, waxaan ku leeyahay, ku xusuusinayaa inaynan ahayn waddamo kiristaan ah oo ay xukumaan shayaadiin ama adiga Hollywoodka xukumay leedahay.
I think that God should be feared. And there's a whole bunch of other things I can say from the Quran and Islamic texts, etc. But to keep it very vague and very broad for people who are not Islamic, I felt God when I was in an Islamic country. If I went to an Islamic country, I felt God.
That's the problem. The West is Christian.
You don't feel any God. How is it a Christian country if Satanists are mocking Jesus on the streets?
Waxaan filayaa meesha inaad fahantay. Yani wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in ay tahay Alle in laga baqo, oo haddii waddan muslim aan joogo leeyahay ama aan tago, waxaan dareemayaa Ilaahay ayaan dareemayaa, macnaha waxaan dareemayaa ka baqidda Alle. Say macquulku tahu marka leeyahay waddan kiristaan sheegana anigoo jooga inaanan dareemin arrintaa, oo ay iska caadi tahay in Nabiyullaahi Ciisa la caayo oo wax walba la sameeyo oo diinta kiristaan kasoo horjeeda oo cidna ayna waxba ka dhehin. Yacni inta badan ogow, waxyaalaha asaga aadka kiristaanka ugu dhaleeceynaya waxaa ka mid ahaa marka ay ka dhigteen jees jees Bibleka, Nebi Ciise, Nebi Muuse, yacni in nebiyadoo dhan xataa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaceen, waxyaalaha uu aadka u diidanay ka mid tahay. Marka meel dabcan aad iyo aad iyo aad uga jilicsan yahay ay ka taabatay oo ay ka gashay. Maxaa yeelay asal ahaan asaga wuxuu ku dooda waa intaa, ayadana waxay bushinaysaa oo ay leedahay war dhagayso walaal, macnaha sooma ogid waddamo kiristaan ah oo waddanka haddaba aad joogta ka mid ahay leedahay. Markaasuu qira oo leeyahay waa runtaada, Romania nacam oo kiristaanka ku dhegan uu leeyahay. Yani waxyaalahan qaarkiisa dabcan waan aaminsanahay inaynan dabcan ahayn dad aaminsan. Marka tusaalayaashan waxaan usoo qaadanaya waa adigoo lagu dhahay war meel hebel waxaad iga soo carartay, horta sooma ahayn libaaxaa joogay? Markaasaad leedahay ha, libaaxa joogaan iga soo cararayo, meeshaas bes way kuma laabanaya intuu libaaxa joogay ikada. Waxaa lagu dhahay marka waa lagu soo koobayaba, yani si fudud basiid ah. Hadda ka waran haddaan kuu sheego libaaxii ma joogo, bal ma joogo un ma ahane, waa la qabtay, waan hubaa meel ayaa la geliyey oo waa xiran yahayba, macnaha waad ku soo laaban kartaa oo kale, soo maaha? Marka dadka qaarkiisa aadkay aadka doodaha u yaqaana, markay dadka qaarkiisa helaan doodaha aanan garanaynin, meelay saartaan ama way xirtaan. Waxayna ahaydaan filaya Soomaalida dhihi jirta macnaha qof hadal kaa badan miya dhaxalka aabahda ku siiyaa miya, wax saas oo kale ah. Kole adinkaa ii saxaaya intaan ka xusuusta intaas ah. Marka nacam, kama ay hadal badna. Ogow, ma ahan qof la gaadi kara asaga, waa nin hadalka Ilaahay u fududeeyey, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhihi karo dadka maanta caalamka ku nool dadka qaliilka ah dhifka ah Ee sidaa u hadal helidda og ayuu ka mid yahay. Marka wariyo walba, mid walbo wax wareysta, markuu wareysto asagaa meel saaro, asaga meel lama saaro. Laakiin nacam, qofta uu la fadhiyana qof sahlan maahan, ogow. Waa qof caan ahoo Candace Owens la dhaho, yacni madowga hadday wareysato ama ay, maxaan ku dhahay, waxyaalaha ay aaminsan yihiin, ay tusaale ahaan ay ayada aad kagaga soo horjeedo, marka ay mathalan miis isla fadhiistaan meelay ku xidhataa. Xataa caddaanka waxyaalaha ay ayada aaminsan tahay oo asagana qofkaasi caddaanka ama dadka caddaanka ay wareysanaysa aynan aaminsaneen, in badan qaar badan oo ka mid a meel ayay ku xidhataa. Macnaha waa qof marka noocaa u dhisan oo aad iyo aad u sarreysa xagga marka waraysiga laga hadlo. Waa dadaaba sidaa iska aho Ilaahay subxana wa tacaala barashada ay barteen ka sokow culumtaasi, laakiin dabcigaas alle sii subxaana wa tacala. Macnaha qof hadal heli og, waa qof mathalan hadli kara, waa qof wixiisa caddaysan kara. Waa towna xataa Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu ka hadlay mar oo xadiidka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay: "Walacalla bacdukum alxana min bacd", oo kama qaal alayhi salatu wasalaam. Yani qaarkiina waxaa laga yaabaa qaarka kale inuu ka hadal fasiixsan yahay oo ka hadal heli og yahay oo ka aftahansan yahay. Ee u fiirso, rasuulkaa dhahaya, asxaabtiisoo la hadlaya, uu macnaha waaninaya oo wuu u digaya. Wuxuu leeyahay marka qofkiinaas ay dhacdo inuu ka hadal fasiixsan yahay oo ka hadal macnaha ama codkarsan yahay walaalkiisa kale, yaynan dhicin marka codkarsanaantiisa inta u isticmaalo youna hantidiisa xaqdara ku qaadan. Ee ogaada, waxaa laga yaabaa, uu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam, in qofkiina marka aftahannimadiisa iyo sida uu wax u macnaha kala dhigdhigayo u bayaaminayo aan wax ugu xukmiyo. Ilan dacwaad igu imaateen, markaa dacwo igu imaateen, qofkii marka hadalka fiicnaa inaan wax u xukmiya laga yaabaa, kii kalena hee uu noqday qof adiga afxiran ama uun wax caddaysan karin oo kale. Marka ha ogaado, uu leeyahay rasuulka, haddii qof walaalkiisa wixiisa uu xaqdaro ku qaata, waxaa imaan doonta maalintii qiyaamaha laga jarayo intaa in ka badan iyo ciqaab iyo balaayo iyo cadaab ay u taalo, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Marka dadka noocaas oo kale oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhaliyey oo macnaha loo abuuraa jira. Marka waxaan dhihi karaa siday rabtay 2 saac miya mise 1 saac iyo dhowr taqriiban meelahaasoo interviewga soconaya, macnaha waad yaabaysaa meesha isla gaarayaan. Laakiin nacam, qof sahlan ma ahan, qof markaa la gaadi kara ma ahan, ilaa ay xad pointiye oo aad u fiicfiican ay ku qabsatay. Laakiin siday ahaataba kama dabcan rayn oo kama hoos bixinin siday ahaataba. Asaga Andrew Tate ahaan weli wuxuu ku sugan yahay xabsi guri ayuu ku sugan yahay oo ma bixbixi karo, oo wixii uu samaysan jiray ama waddan hebel u dhoof iyo wixii ma jiraan. Maxaa yeelay xabsigii waa laga soo daayay oo muddada uu ku jiray xukun la'aantana ahaa. Waxaa la yidhi: "Haye, gurigaadan kuu fasaxaynaa, iska joog, xabsi ahaan meesha macnaha ugu jir." Marka way ku dhegeen, way haystaan. Siday ahaataba asagana waa qofkaasi macnaha islaamnimada ku cusub, tacliim badan oo islaam aanan helin, oo weliba ay fudud tahay waxyaalo badan iyo masaa'il badan in inta la hoosgeliyo la gaadi karo iyo wixii la midka ah. Waana hadda Ilaahay qof uu maal siiyey oo u furfuro weeyaan, oo hadda maanta lama dhaha yani dan hebel ayaa uu u soo galay diinta iyo wixii lamidka ah. Marka Ilaahay ha suga asagana, ayada naftirkeeda Ilahay tabaaraka watacala ha soo hanuuniyo. Qof aad yani xaggaasi ugu ad adag weeyaan, macnaha waxyaalaha ay aaminsan yihiin ee kristaan ahaan ay aaminsan yihiin, ha noqdo qoomuluudka say iga soo horjeedo, ha noqdo yani waxyaalahan adiga maanta caalamka ka socdoo dhan ee fasahaad ah, waa qof halkaa iska dhigtay oo macnaha aad uga soo horjeeda. Bal waxyaalaha ay aaminsantaha waxaa ka mid ah madowga la cadaadiyo, inkastoo meelaha qaarkiisa aanan 100% ku raacsaneen. Madowga la cadaadiyo ama dhibaatada lagu sameeyo ay leedahay wax ka jira malahan, cid cadaadisa ama cid cunsuriyeysa ama George Floyd asaan lagu sameeyey iyo wax ka jira malahan ay taagan tahay. Waxay leedahay yani ay aaminsan tahana adinkaa meesha isdhigay oo adinkaa macnaha muuqan waayey, adinkaa wax baran waayey. Macnaha taasi marka haddii si loo fiiriyo, nacam, wax badanaa runka ah, laakiin nacam dhammaan run ma ahan, bal badankeeda run ma ahan, sababtoo ah ayaga un isma dhigine, waa loogu talagalo, waa la dhigay. Maxaa yeelay fursadda tusaale ahaan laba qofaad tihiin, haddii ka waran aniga oo markaa meeshii haysta ama aabbihii ah aan qofna aan yani wax baro, lacag siiyo, u labiso, la sheekaysto, soo dhawaysto, qofna aan halkaa inta u jeediyo indhaha ka xiro. Sidaas waa macnaha waxyaalo badan oo madowga lagu sameeyey weeyaan. Yacni fursadda caddaanka la siiyo lama siiyo, waana taariikhda wax ku cusub ma ahano, waa wax cid walba dabcan ay og tahay, iskuullada ha noqdaan, jaamacadka ha noqdaan. Yani ilaan waalidkoodii ma aysan haysan badanaa, yani Afrikaanta Maraykanka tusaale ahaan iyo meel walbay joogaan reer galbeedkan ah, macnaa waalidkooda faqiiray ahaayeen asal ahaan. Maxaa yeelay badankooda addoome iyo dad la keensaday ciidamo iyo wixii lamidka ayay ahaayeen. Marka boosaskii iyo taliyayaashii haystay oo taajiriinta ahaa, sidii markaasi dabcan ay ku samayn jireen waalidkaasi Un ayaa xoogaa la furfuray oo la dhahay markaa xuraa tihiin iyo wixii lamidkaa ma ahane, fursadaha caddaanka ay heleen si kaamil ah uma aynan helin. Nacam, maanta caalamka aan ku nool nahay waxyaalo badan ayaa jira oo fursado ay haystaan, hal hal ka soo baxa wuu jiraa oo daa lama inkiraayo, macnaha hal hal xataa maahan oo shan shan iyo wixii lamidkaa ka soo baxa oo taajiriin ha noqdaan, dad caalimiin oo cilmi badan leh ha noqdaan, way jiraan. Laakiin weli fursadda isku mid lama ahan. Macnaha waxaad dareemaysaa markay noqoto siyaasadda, waxaa 99% ama 100% dabcan gacanta ku hay waa caddaan. Waxaad u imaanaysaa ganacsiga iyo maalka, waxaa haddana sidaasoo kale gacanta ku hay waa caddaan. Reer galbeedka o dhan fiiri, Maraykanka sidaasoo kale fiiri, macnaha xataa midkooda noqda ilaa ay xad oo midka madowgan ula jeeda oo meel sare gaara, ugu yaraan yacnihi madaxaas un ayaa laga arkaya, isaga ma ahane inta kaleo ku hareeraysa dhan waa ayaga. Hadda Obama waa tuu madaxweyne noqday, waa qofkii madoobaa meesha ugu sarreysa gaaray, laakiin haddana markaad fiiriso yani awooddii uu lahaa iyo awoodda Trump uu lahaa ama awooddii kii ka horreeyay Bush uu lahaa isku mid ma aynan ahayn. Macnaa in badan oo ka mid ah dadka sidaasay dhahaan. Yani almuhim siday ahaataba intaas ayaan ku soo koobayaa. Ilahay subxana wa tacala dhammaan ha wada hanuuniyo, annagana hana wada hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.